Askartan aa ujeedaan waxay diyaar u yihiin in Etoobiya u dhintaan. Waa wiilal Soomaaliyeed. Ka waran waxaas, askar Soomaali ah oo lagu arkay dagaalka dhex mari rabo Etoobiya Eritrea.
Pass by until I die. Live the life of a boss player, 'cause even when I'm high, fuck with me and
Hubkan argagaxa ujeedaan waa hubkii Eritrea waxay geysay furmaha dagaalka ay geysay.
በኢትዮ ኤርትራ ጦርነት እኔ ቡሬ ነው የነበርኩት። ጦርነት ተጀመረ።
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaalinkaasi joogtada igu xir xadiir jannaad ku caafimaad qabo. Muuqaalkan hadda ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe saar muuqaalka la garay, commentkeena wixii fikirkaaga noo wadaag. Okay, warbaahinada qaar ee Afrika soo baxo ayaa tabinaya amba hela sawiro ciidan Soomaali ah oo furmaha dagaalka joogo oo diyaar u ah inay Etoobiya u dagaalamaan. Meeshii aad dhulkeena kasoo ceshan lahayd markii ay Eritrea fara saaraan, Soomaalida qaar ayaa Etoobiya u dagaalamaysaba. Askartan waxaa la aaminsan yahay in Jigjiga laga wada. Waa askartii dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaahay kugu dhaariya, askarigii Soomaaliga ee xuduudda Etoobiya Eritrea ku dhimanayo muxuu u dhimanayaa? Diin uma dhimanayo, halgan oo wadankiisa ah uma dhimanayo, meesha ku dhimanayo meeshiisa ma aha. Haddaba maalintii dagaalkan bilaabanayo muuqaala waxaa ku dhehe askar Soomaali ah yaa la arkin. Waa dhacda maanta. Wargeeskan sawiradii keenaba, sawira laga keena askartaasi. Waa askar badan, waxay ku sugan yihiin furmaha dagaalka, waxay diyaar u yihiin inay Etoobiya u dhintaan, dhiigga u shubaan, Eritrea la dagaalamaan. Dhinaca kaleeto Eritrea hubkan aa ujeedaan waxay geystay furmaha dagaalka.
Pass by until I die. Live the life of a boss player, 'cause even when I'm high.
Dhinaca kaleeto Etoobiya ayadana hubkii ugu cuslaa oo la dhihi karo hub halisa ayaa ayagana waxay geeyeen furmaha dagaalka. Marka Etoobiya Eritrea go-aan ay gaareen, go-aankaas oo ah inay dagaalamaan. Ninkaan ujeedaan waa taliyaha militariga Etoobiya oo leh ciidankeena waa diyaar. Laakiin su-aashaas weydiinaya waxay tahay, askartan Soomaaliyeed maxay ku dhimanayaan? Ya askariga Soomaaliga ee xuduudda Etoobiya Eritrea ku dagaalamayo maxaa u dhimanayaa? Subxaan Allah, Ilaahay Soomaaliya u gargaaro. Waxaa ceeba sawiradooda websaydyada ay haystaan. Websaydyada dhan waxaa lagu soo qorayaa askar Soomaaliya oo diyaar u ah in Etoobiya u dhintaan. Insha Allah bal wax walba kusoo kordhaa dagaalka Etoobiya Eritrea halkan kala soco oo isha ku hay. Iminka la daawada wararkii ugu dambeeyay dagaalka dhexmara Etoobiya Eritrea iyo TPLF oo qolo ka dagaalanto Tigray oo ayagana xoogeysatay oo dowladda Etoobiya meel badan ka qabsatay. Etoobiya burbur ayay ku socotaa.
Waddankii Etoobiya ahaa oo qarka u saaran in uu burburo, walow oo horeba oo ahaa waddan iska bacrimina, waa wuxuu maraa hadeertaan siyaasadda dagaal heerka ugu saraysay. Eritrea iyo Itoobiyana hadday hadda kala badbaadaan, dib dambe inay iskugu dhici doonaan xitaa macquul maa. Almuhim, ninkan iyo dhammaan maamul goboleedyada Etoobiya ka dhisan hadalkooda wuxuu dhaafi la-yahay garab hala siiyo dowladda. Sawirkan aad arkaysaanna waa dowladda federaalka Etoobiya oo u ruqaansanayso dhankaas iyo mataqaanaa dhulkii ay degaayeen Cafarta, ma fahmaysaa? Soo marka waxay soo rarteen taankiyaashooda iyo mataqaanaa dhammaan agabkii dagaal, waxayna soo marooyaan dhulka Cafarta. Sabab loo soo maraa marka dhulka Cafarta waa yacni mataqaanaa meesha ugu dhow ee maanta Eritrea laga gali karo, Tigrayna inay dhex marta ma rabto. Soo marka Etoobiya waxay rabtaa ee diyaar u tahay inay Eritrea la dagaasho. Haddii ay Tigrey dhex martana, yani mataqaana jabhaddii Tigrey ka dhisaneyd iyo Etoobiya iskama celin karto. Eritrea plus jabhadda ka dhisan iskama celin karto. Waana sababta ay Soomaali ugaga gaashaamantay oo dhul Soomaaliyeed inay soo dhex marto ee Soomaali la dagaasho. Arrintaas oo ku fashilmaysiin bay isiina dheheen, maadaama ay ficilka Soomaalida arkeen. Soo marka dagaalkan baa mar walba update garayn doonaa, nagu xirnaada.
Diyaargarow iyo weliba abaabul ballaadhan oo ka dhex socda dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea ayaa iyaduna dhinaceeda diyaargarow ballaadhan samaysay, dadkeedana ugu baaqday dagaal yacni gacanta la isula tago inay isu diyaariyaan. Qof kastoo Eritriyaanana dagaalkaasi ayaa la yidhi manjadaada u qaado ama mindidaada u qaado. Haatan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo shalayto warkani isagu xaqiijiyey, waxa uu yidhi: "Waxaanu diyaar u nahay dagaal lagu hoobto, waxaanu diyaar u nahay dagaal adag."
Oo weliba diyaar iskama nihina, waanu u diyaar garownay. Wax dhulka naga yaallana ma jiro. Sababtuna waa maxay? Cadowganaga ama cadowga Etoobiya, sidii caadada ahayd, waxa uu isku dhufsaday xisaab khaldan. Xisaabtaa khaldan ee uu isku dhufsadayna waxaa uga soo baxday in xilligan aan kala daadsannahay ama aanaa dagaalami karin. Laakiin waxaan leenahay dagaal diyaar baan u nahay, waanan u diyaar garownay, soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu yaqiinsan yahay oo ka dhaadhacsan in waxa kale oo dhan aysan lahayn yani khatar weyn, Axmaarada iyo Oromada iyo waxyaabaha ku kacsan, laakiin kooxdan TPLF oo ah koox baahan, koox yacni muddana dhiigga shacabka dalkaasi Etoobiya soo dhuuqaysay, haddana bannaanka loo saaray, Eritrea haddii ay dabada la gashay waa khatarta ugu weyn. Weliba ma aha khatar daahaysa haddii ay dhab tahay, waa khatar deg deg ah, waa khatar kaga takhallusi karta maamulkiisa. Taana waxa uu u haystaa caddaymo inay kooxdani yihiin koox yacni markaba butaacaysa oo aan joogsanaynin in cudud lagu muquuniyo mooye. Horey Axmaaradii iyo Eritreyaankii ugu garabsiiyey dagaalkii kooxdaasi lagaga adkaadayna hadda ayagii bay la socdaan. Dhibku meesha uu ka taagan yahay waa halkan. Marka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, maadaama Axmaaradii ay kala dhinteen, Eritreyana ay kala dhinteen, kooxdii TPLF na horey ay u kala dhinteen, heshiiskoodiina uusan caga adag ku taagnayn, in uu dhawaaqo oo shacabka Itoobiyaanka ah yacni uu ku baraarujiyo duulaan kaga imaanaya Eritrea waa waxa ku khasbaya ee mar walba mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ahi ay la taagan yihiin si loo helo difaac adag. Yaa marka difaacayo? Oromo talow ma ku filan tahay? Ciidanka Etoobiya malyuun iyo waxbay gaadhayaan. Horey baa waxaa uga hadlay hay-adaha xuquuqul insaanka in ka badan 1 milyan oo ciidana oo sida la sheegay ay ku jiraan kumanaan waala, kumanaan kuwii derbijiifka, kuwanaan yacni maskaxda lagaga jiro, kuwii yacni ahaa, maxaan ku idhaha, doqomada, yacni dad Ilaahay un xaalkiisa ogyahay lagu aruuriyay baa ku jira, kuwaasi oo sida yani hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen yani iyagu u baahan in la difaaco meesha cudud laga dhiganayo. Waa run. Marka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waa u diyaar garoobay, waa isu diyaariyey dagaal weliba adag inuu galo, laakiin dadkeedii ma haystaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali dagaalka uu sheegay in uu la gelayo cadowga Etoobiya ee isa soo bahaystay ee doonaya inay Etoobiya yani kaga takhallusaan, ma haystaa dadkeedii? Waxaa ka jawaabi doona waktiga iyo waayaha, weliba xilli aan fogeyn sida la aaminsan yahay. Oromadu haatan diyaar bay u tahay dabcan ilaa xad in ay dagaalamaan, laakiin kuma filla ayay leeyihiin qaar badan oo ka mida dadka yani qoomiyadahaasi Etoobiya u dhuundaloola sida ay ugu kala fiican yihiin nabadda iyo colaadda. Axmaarada dadaal badan ayuu geliyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea, gaar ahaan jabhadda Fano, laakiin waxba waa maaragtay ka midha dhalin waaye oo gobolkoodii ayuunbaa laysula meeraysanayaa oo ay dhaafi la'dahay hawshu. Maadaama marka Axmaaradii ay wax badan yacni soo kordhin weyday, Tigreega inuu la heshiiyo ayuu ku khasbanaaday. Waxaana tani ay yacni horseedaysaa baa la yidhi in Tigreega, Eritriyaanka iyo Axmaarada oo wada socdaahi ay meel ka soo wada jeestaan. Dabcan haddii dagaal uu dhaco oo la iska hor yimaado, hawshu waa adkaanaysaa. Abina ma noqonayo kii hore oo difaacii hore oo kale ma helayo. Dabcan Tigreega iyo Axmaaraduna waa nuglaadeen oo iyaguna waa jabeen. Taasi waxaa marka ay muujinaysaa dhinacyadu inay isku baabi'i doonaan oo isku rogman doonaan oo aan la kala adkaan doonin, laakiin aakhirka.
Ka baahan iyo ka waxhaysta waxaa dhibaatada u nugul ka waxhaysta, sida aynu taariikhaha ku aragnay, oo jabhaduhu yani waa ismaqiiq wey, nooc ismiidaamin ayay u dagaalama. Qoladan Tigreeguna ismaydaaminta iyo dagaalka naftaahuridda ah ama yacni aan lagu xisaabtamin geerida waxyaabaha ay caanka ku yihiin oo ay inta badan yacni guulahana ay ku gaadheen. Oo markii la fiiriyo dagaalkii 2020-kii, dee waynu ogeen ayagoo Addis Ababa qar taagan unbaa la arkay, iyada oo awood walba loo isticmaalayo. Haatan waxaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu ka shanqarinayo ee ah in ay og yihiin cadowgooda iyo qorshayaashiisa iyo weliba sida diyaarka uu oogu yahay in uu kala hortago awooddii geesiyaasha, maadaama awlaaddii Cadwa ay yihiin. Waa sida isagu sheegay, laakiin awlaaddii Cadwa isagu ma aha oo waa la og yahay. Cadwada la sheegahayo waa Tigree deegaankiisa. Wixii ku dagaalamayna Tigree bay ahaayeen. Dabcan waxaa ku dagaalamay baa layidhi meesha 17,000 oo kooxihii Talyaanigu uu watay oo Afrikaan u badnaa iyo 100,000 oo yacni Etoobiyaan ah, laakiin Tigree ahaa. Say dooniba ha noqoto, wiilashii Tigreega ayaa hadda, aan idhaahday Cadwa caruurtoodii ayaa hadda dagaalamaysa. Siyaado Alle ayaan leenahay, insha Allahu tacaala weliba.
Dhaqdhaqaaqa TPL oo aada looga garanayay maalmihii u dambeeyey gudaha regionka Tigreeyada ayaa marba markii ka dambeyso guulo muhiima gaaraya. Haddeertan waxaa soo dhacaya war ah in ayba la wareegeen gacan ku-haynta raadiyoga meesha ugu weynaa iyo TV-gii, ay ka day doonaan xogtooda iyo wararkooda. Mar horena waxaa idiin sheegay yacni Amxaarada in ay qabsadeen 80% dhulkii Amxara region, sidoo kalena ee Addis Ababa usoo jiraanba 60 kilomitir oo keliya. Haddii ay rabaan in ay weeraraan isla caawa Addis Ababa, uma jiraan wax ka badan 2 saacadood. 2 saacadood waa dabaabaadkii waxa dhan lasoo raraa, Addis Ababa ayada dhan dhulkaa la dhigi karaa. Soo marka labadan jabhad waxay ka siman yihiin qunyar socodka, hadafka, targetkooda. Labadoodana waxay u dagaalamoyaan gooni ugoosad iyo qof walba ismaamulkiisu inuu gooni u ahaado, xurna u ahaado. Wax la yiraahda federal Ethiopia mana shaqay kartay taagan yihiin, ma shaqay karto. Ma fahmaysaa? Soo wixii update waa isku soo gudbinaynaa dhammaan asxaabta.
Xiisadii ka jirtay ee gobolka Tigreega waxaad moodaa in saacadba saacadda ka dambeyso inay kasii dareyso xiisadda ayada. Xiisadaas baan ka hadli doonaa haddii aba yiraahdo. Ciidamadan aada arkeysaan waxaa weye ciidanka militariga Etoobiya, makalkayaagi wey. Waxaa lagu sii gurayaa dhankaas iyo gobolka Canfarta, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan dhanka Eritrea, maadaama Eritrea ciidan badan ay soo dhoobtay, iyagana way ka hortegayaan. Waa lama huraan Eritrea iyo Etoobiya inay isgacan saari doonaan. Sidoo kale ciidankan tababaranayo waa jabhadda Fano. Fano waxay soo bandhigtay maanta ciidan ay ku sheegtay inay yihiin ilaalada madaxtooyada. Ciidanka Jamhuuriga ay soo bandhigtay maanta oo ay ogol leeyihiin haddii aan waddanka la wareegno inay ciidankaas ay noqonayaan ciidanka ra-isul wasaaraha iyaga wataan dee ilaalin doono oo iyaga ay leeyihiin. TPLF waxa ay ka jawaabtay eedeyntii Getachew Reda shalay iyo calaacalkii tirada badnaa uu sheegay ayay ka jawaabeen oo ay leeyihiin wax ka jir waxa uu sheegayo ma laha. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale ku-xigeenkiisiibaa isna wuxuu sheegay in gobolka Tigreega aysan dowladda wax dagaala kusoo qaadi doonin, balse isaga lasoo magacaabi doono, arrintanna si hoose loo dhameyn doono. Maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea waxay isku horfadhiyaan dhanka deegaanka Canfarta iyo meelo kaleba. Cabsi xooggan baa laga qabaa in ay isku dhacaan. Weliba daandaansiga maanta waxaa wado Eritrea, daandaansiga Eritrea wado Etoobiya maanta way yaabanta, waayo Etoobiya waxay og tahay maanta kana warqabtaa Haddii Eritrea isku dhacaa maanta ay qash xabad ku siiso, in dhul badan ay daqiiqado gudahood inay waayi doonaan bay ogyihiin. Saa daraadeed ninka Abiyaha wuxuu yiri, bal u kaadiya hawshan aan la meereystay, xabad ha ku ridina, iska hor fadhiya meesha iyada ah. Hadday idinku soo ridaan markaan bay baasha bay noqon, laakiin inta ka horeyso ha soo galaan dhulkeena, ka aamusa. Dee Etoobiya la gelaya nimanka hadda oo Eritrea gudaha Etoobiya ku jirtaa, maaha banaan, gudaha Etoobiya ayay ku jirtaa. Saa daraadeed marka xitaa xabad kuma ridi karo. Waa inaga oo mataqaana hadda Etoobiya intay soo gasho hadda gobolla kamida dhulkeena hadda ay joogto, xabad kuma ridno, soo ma kumana ridi karno. Sidaasoo kale marka Etoobiya iyadana waxay ka baqanaysaa Eritrea inay xabad ku rido, dhulkeeday joogtaa ya. Marka halkaas waa lasku hor fadhiya. Dhanka kale nimankii Fano oo soo noqon doona gobolka waqooyi iyo qalalaasada ka taagan, iyagana baryahan waxay wadeen carbis ay u sameynayeen dhalinyaradooda. Dhalinyaro tira badan bay tababareen oo dagaalada ay soo gelinayaan. Waxay sameeyeen ciidan la yiraahdo Xarsul Jumuur ay samaysteen oo ay dhaheen madaxtooyada ay ilaalin doonaan, oo madaxtooyada mustaqbalka ay sheegayaan iyaga ay leeyihiin ay ilaalin doonaan. Markuu imaado ra wasaare Axmaar ah, ayaga waddanka ay xukumayaan, waxaasay ku taamayaan. Marka ciidamo tira badan bay keensadeenoo nimankii haddee Eritrea tababarayso maanta oo saldhigya siisay oo gadaalka riixayso. Wadamo kalena sidoo kale iyagana mataqaanay taakule ka helayaan, sida Masar iyo kuwo kaleba ina taakule ka helayaan. Saa daraadeed marka ciidankaasoo tiro badan maanta ay soo bandhigayeen shalay dar hadna arkayseen ciidamada aan soo bandhiganay iyagana ku saabsan dee ciidamadooda ee kala duwan oo iyagana dagaalka qeybka ah. Marka jabhadda Faano iyadan baryahan waxay bilowday carcarab dagaal bay bilowday iyo loolanka lagu jiro kursiga u sarreeya dalka Etoobiya in gacanta lagu dhigo. Tigrey baa rabto, Axmaaraa rabto, Oromaa rabto, ninkaas inuu asaga qabto ayuu doonaya. Hadhow markii la qabto, ninkii qabto, haddana kuwa kale yaa kasoo horjeesan la diriraya. Marka meeshaas meel degi doonto uma eka. Markaa aragto maleeshiyaadka la tababaray, ciidamada tirada badan ee labada dhinacba ay samaysteen. Hadda Oromo ciidan malyan ku dhawaad bay samaysteen, sooma? Axmaaro sidoo kale ciidan way samaysatay, Tigree way leeyihiin, Soomaalida way leeyihiin, laakiin dee kuwa dagaal galaya ma ahano, looma talagelin xaggaas ay aadaan. Etoobiyada weyn iyagaa lasku salliday iyo xuduudahooda. Okay, taa markay mareyso, shalay Getachew wuu hadlay, warbaahintu la hadlay, marna beesha caalamku la hadlay, safiirada, waxyaala tira badan buu ka sheekay. Sheekadaas tirada badan iyo eedeymaha uu shalay jeedinayay janalka waan soo gelinay, dib baad u daawan kartaa. Waxaa qeyb ka ahaa in Tigree aysan hubkooda aysan dhiibin, ay haystaan, inay la dagaalayaan maamulka kumeel gaarka ah, inay Etoobiya inay lasii joogaan ay necab yihiin rabin, inay heshiis la galeen Eritrea oo xaggaas martaan u janjeeraan, in dagaal ay xagga soo qaadi doonaan. Howlo badan buu tirinay mogta. Maanta waxaa hadlay marka TPLF ta hadashay. Waxay sheegeen horta gobolka inay iyaga gacanta ku wada haynin oo qeybo kamid iyaga ay gacanta ay ku hayaan, intaan wax dhibaato aysan ka jirin, inkastoo lagu soo eedeynayo inay dad macalimiin jaamacadeed iyo aqoon-yahano siyaasiyiin inay TPLF ay la baxeen oo ilaa haddan geri nool midna aan lagu haynin. Aada baraha bulshada ayay ugu qoreysay nimanka Tigreega qoreeyo dhexdooda, nimanka TDF ta la baxa. Marka saasoo ay taagan tahay, waxay leeyihiin marka annaga wax sareynta sharciga ayaan adeegsanay oo ah in ay isxukumaan TPLF dhexdooda. Marka haddii waxaa kaloo eedeymaha ay jeedeen ka mid ahaa wax alli wuxuu sheegayay hubkan iyo ciidamadan uu sheegayay Abiy inay waxba ka jirin, sidoo kalena ay ka gaabiyeen buy ay dhaheen madaxweynaha kumeel gaarka ee Getachew Reda iyo Abiiba in dadkii barakacayaasha ahaa ee barakacay in dib loo soo celiyo.
Way ka gaabiyeen, mayna soo celin dadka iyaga ah. Marka heshiiska Pretoria waxay dhaheen idinkaa jebiyeyba. Kow, heshiiskan Pretoria la meereysanayo Abiy, Pretoria Pretoria uu leeyahay, idinkaa jebiyey bay leeyihiin. Okay, marka ku-xigeenka Abiy Tadesse wuxuu leeyahay wax dagaal ah oo dowladda federaalka ay kusoo qaadi doonto gobolka Tigreeg horta ma jiro. Madaxweynana la keenaya, anaa la soo wadaa, waa iman doono, wax dhibna mataqaana ma dhici doono. Taa hadday dhacdo oo si nabad intuu ku tago TPLF na ay aqbasho, dee markaa iyada waxaad garan kartaa dhulkii aan sheegaynay ee ah in dadkaas Tigreega ah bese inay wax maamuli karaan oo ummadaha kale la dega aysan waxba maamuli karin oon loo ogoleynba. Laakiin markay dagaal noqoto ee la galayaan, waa hadda nimankan gobolka Raaya degan waa dhow dagaalkii way ku baaba'een, dagaalka ugu darraay mataqana yay galeen. Haddana waxba looma ogolo, xukunka in loo dhiiba la dooni maayo. Kumeel gaar baa loo dhiibay 2 sana, labadii sanana markaasoo mataqana laga carqaladiyo, waa loo diidan yahay. Marka iyaga inay ka tashan doonaan oo nimankan la diriri doonaan baa iyada lafteeda ayaa laga yaaba. Calaa kulli xaal, xogo badan baa soo bixi doono, wayna soo baxayaan dagaalka Eritrea iyo
Ramadan.